Waa cod sir ah oo bannaanka la keenay, kaasi oo xog badan xambaarsan, isla markaasna guddoomiyaha xisbigii hore ee UCID Faysal Cali Waraabe uu ku baahiyey xog la yaab leh oo ku aadan amniga guud ee Somaliland iyo weliba sidoo kale dagaalada kala duwan ee ka dhacaya bariga Somaliland u dhexeeya dadka deegaanka Khaatumo iyo weliba sidoo kale Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa markii ugu horreysay sheegay in guud ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro looga baahan yahay sidii ay u ilaalin lahayd amniga dowladnimo ee Somaliland, isagoo Faysal Cali Waraabe ka degay dagaalo sokeeye oo mar kale ka dhaca xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Sidoo kale codka Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu xambaarsan yahay xog la yaab leh oo ku aadan amniga guud ee Somaliland. Ninkan uu Faysal Cali Waraabe wareysanayo ayaa la sheegay inay xidhiidh hoose leeyihiin, islamarkaasna isku deegaan hoose ka soo jeedaan madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo weliba sidoo kale xukuumadda cusub, isagoo oo sheegay in xog badan uu bannaanka keeni doono maalmaha soo socda. Codkan ayaa guud ahaanba baraha bulshada ee Soomaalida si weyn ugu baahay, islamarkaasina xog badan xambaarsan, xogtaasi oo macnaheedu tahay in Faysal Cali Waraabe uu haatan isku bedelay nin dadka codka ka duuba.
Maxaa Burco iyo Ceergaabo sidee khatar? Waa inagaaba degan, waa dhulkeeni.
Waxay Khatar u yihiin.
Waa dhulkeeni.
Suradabagaabkaa ku badan ya.
Eeg, waxaa jira Mustafow, hodheel restaurant buu ka furtay ninkii magaranaysaa ee ahaan jiray akisheen beri xidi jirnay, beri Gargeerse lagu xidi jiray. Sheekh hebel halkan baa u joogaaye. Restaurant hodheel uu dhistay, dhismo uu dhistay malaa Dahabshiil ayuu restaurant ka furtay. Bal ninka akishe intuu dhulka oo dhan dhaafay Burco Ceergaba restaurant ka furtay, soo question mark ma saarna?
Waa question mark uu saaran yahay.
Ee horena u ahaan jiray, ee horena inugu xidhnaan jiray dee, raggii berigii qarxin iyo 2005 kala qabtayba weeye.
Soo caawis lama hadlayno.
Ha.
Xalayto qolo Wadani ka mid ah baa restaurant kaa fadhiyo, sawir iskaga soo qaaday.
Waka waka.
Hadda reportka hadda laysoo diray.
Waka waa halkaa, ha, restaurantkaas
Waan daba soconnaa, waxaasoo dhan waan ognahay.
Bal Isaaqu caqliga male, weli ma garan waaye. War ninka akisheen Hargeysa Boorama ka furan, Hargeysa ka furan, Gabiil ka furan, Ceerigaaba yimi ee ahaan jiray argixiso loo xidhay. Gabar reer Shudoon u qaba berigi saasa lagu soo daayay, ma ogtahay? Ya berigii.
Nama soo qabanana haddaba.
Ha, arrinta may horta qabana hela sheekada. Wax allaali waxa meesha halka ku degaan waa kaas, isaa u facilitate gareeya kuwa buraa gelaya.
Waan helaynaa.
Ha, ya, waa kuka kaas.
Nin odayaan u imid, aan la fadhiyaa, anaa hodhow kula soo hadlay.
Insha Allah, waa mahadsanta. That's why imanka frontka Habar Jeclada tasoolamoodna strong u tahay, taa imanka buqdhoreyna ay weak u tahay.
Sax.
Markaa saas ugu qaybsiya qola iyago passive ah oo doonayaba inaan dagaal dhicinba. De markaa arrimo badan baa jiray, waa kugle dadkaa qaybsan, reerkii qudhaay maanta Isaaqi midaysan jiray waa Habar Jeclo, way qaybsan tahay. Way qaybsan tahay. Marka adan wax badan baa jiray, bal isku Bal isku keen si dhaqsa, isku kaya keen.
Badan baa jira odaygaan. Haye.
Halkaasaynu si gaara baynu markaa ugu wada hadlaynaayo.
Uga tashanay.
Ha ha ha.
Comber notes, hawl badan baa wallahi socota.
Wallahi hawl baan socota maanta, ma aad baan wallahi u shakisanahayo hawsha inaad dad eega waxa marka dadkeeda haysa hawsha la helaa, dadkeedii baanan haynin.
Waan kula qabaa tan adiga aad sheegtay ee wasiirada iyo qualitygooda iyo waxaas.
Aadar Ilaahay baan ku dhaariyay.
Kula qabaa guddoomiye saluuga, waa kula qabaa.
Hadan eeg, maanta kale wax loo baaq maanta halkan taagana waa halkii 93gii, maalintii Cigaal madaxweynaha ko statesman ahaa wuxuu ka dhigay wasiirada mataqaana, wuxuu ka dhigay rag wada heavy ah.
Waa garanaya, rag ugu yeedhay.
Siilaanyo u yeedhay, Fagadh u yeedhay, Ilaahay baan kuu dhaariyay, Gees buu u yeedhay, gees buu u yeedhay. Bale ragga isna wuxuu haddaa ninka taqaanay. Maanta halkii baynu taaganay, waa halkii 93gii baynu taaganay, dadkeena wuu burburay.
Waan kula qabaa.
Bal marka aan isku nimaadno.
Haye.
Thanks.
Haye. Ugu dambeeyay hubkay ururinayeen iyo ballankay galeen. Anigu waxaan kaaga sheekeeya facts on the ground baan ka shaqaynayaa. Habeenii maalin baan ka shaqeeyaa, guddoomiye. Anigu ma ihi dadkan dee dusha ka daawanayo waxaan ma ihi, guddoomiye, laakiin waxaan ka wadaa taas waa specific case, wuxun baan uga socdaa.
Bil ka hor dagaalkii iyo Ceerigaaba iyo xumadii iyo dagaalkii iyo abaabulkii halkuu marayay iyo maanta halkuu marayo, iyo waxa weeyaan Somaliland hubkay keensatay iyo difaacay keensatay iyo diyaargarowgay ku jirto, dee anigu qof og baanahay anigu, guddoomiye.
Aan ku waran.
Sawirkan laguu soo sawirana, macani ducaa qabay, dhegeyso. Sawirkan laguu soo sawirana inan keere codku soo raaciyena beentii weeyaan, 100% baan kuu sheegay, waa beentii. Ogaadeen hadda soo abaabulay oo hub soo galay iyo Liyu Booliis soo galay waa beene. Kan baa raba dagaal inuu kiciyo oo uu kusii dheefo maarata waxa meesha ka jira oo ciidankan la qaramaynayo kasoo horjeeda. Maada fahantay? Ciidankan la qarameeyeyna waa laf dhuun gashay buu ku noqday Daarood. Ma Isaaqoo maanta dowlad haysta oo israacsan oo waxa weeyaan hub iyo wax kasta haysta bay usoo babacdhiga. Siday ugu jabeenna waad ogeed. Waxay ku jabeen tactic bay ku jabeen iyo in la iska celiyey iyo taliya Nimcaan iyo raggii la shaqaynaya habeenii maalin halkaa taagan oo iyaga dhexdoodii soo kala warramayaan, guddoomiye, ee guddoomiye.
Haddaba
Adigu wax weeyaan waxna dushan sare de arkayaan, dushan sare dad badan arkayaan, guddoomiye. Laakiin anigu waxaan kuu sheegay aniga Dhulbahantiisa aan ugu dhex jiro waad ogeed. Anigu Somaliland darteedu baan ugu dhex jiraa, waxaan ka dhex qabtana dee cudu ma sheego, loomana sheegayo.
Haddaba Haddabaan kuu sheegay.
Ma garatay?
Haddaba so haddabaan kuu sheego.
Haye guddoomiye, ii sheeg, ii sheeg. Saaxiibkana waa is arkaytaa.
Horta
Wixii taliya, wixii toosan waa la sheegay.
Horta shaksiyaad dad xariirtaa iyo policyga ay daaruhayaan waa kala jaad.
Warsan waxaan ka wadaa Puntland ma jeerteen. Markab bay soo xidheen Daamura, aan kuu sheegay. Markab Daamuray soo xidheen oo loogu talagalay wadada Baran iyo Ceerigaabo.
Ha ha
Warsangeli oo dhan dagaalka waxa ka saaray wadadaas. Xaggee ku wadaan bay yidhaha, meeshay ku socotay haddaan dagaal ka ridayn. Majeerta wuxuu rabaa Dhulbahante inaanu inoo soo dhex marin. Wuxuu damacsan yahay, wuxuu yidhi anagu Dhulbahante way kala go-een. Dhulbahante Daacish isagoo la dagaalamayaanu hal qashar ku darsan oo weliba ku jeesjeesanay ku yidhaheen Somaliland aadna leeday la heshii waxay la mid tahay ku nidhaa la heshii bay ku yidhaahdeen. Anigu dee waxyaaba waxaan ogahay dynamicska dee gudahaan ogahay, sawirka guud iyo policyga iyo rag siyaasiyiino G11 iyo waxaas ku sheekaystaan. Reality waxaa la yidhi politics is offline, guddoomiye. Politics waa offline, soo maad garan? Politicsku waa realityga on the ground. Politics is local. Maxaa local dynamicska socdaa yihiin?
Imika ma
Maanta hal shay baa jira, arrinka Warsangeli iyo waa arrinka Warsangeli iyo Dhulbahante Xasan Sheekh keliya wada, laakiin
Haddaba waxa weeye nabad horta nabad waxaa lagu qaata when you are in strong position.
Waka waa taan wadno.
Dee dowladda ma dee xagaad ku wadaa? Hub ma haysatid.
Hadda waa ka
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso.
Haye.
Ciidamadaadu maaha ciidamo dhan maaha, waa ghost soldiers on the paper.
Processka.